Dhowaan unbay ahayd markii magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo in dowladda Soomaaliya la wareegtay maamulka hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, balse iminka kale ah Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho noqon doonto barta laga maamulo hawada dowladda laysku odhan jiray Soomaaliya. Balse mas-uuliyiin u hadlay Somaliland oo uu ka mid ahaa maareeyaha wakaalada duulistii hawada Somaliland iyo wasiirka hore wasaaradda duulistii hawada Somaliland ayaa sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax hawo maamulkeeda oo lagu wareejiyey dalka Soomaaliya, islamarkaasina laga hagi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda oo ah dalkaasi. Waxay sheegeen in maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay gacanta ku hayso hay-adda ICAO oo gacanta ku haysay tan iyo sanadii 1994-kii. Haddaba telefishinka caalamiga ee Bulsho arrimahaas u kuurgala ayaa wax ka weydiiyey saameynta ay Somaliland ku yeelan doonto maamulka hawada ee ay sheegatay dowladda Soomaaliya in lagu wareejiyey xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Nuuradiin Diini iyo siyaasi Cabdiqaadir Cali Oobsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda Somaliland.
Dee waxaynu nahay markaa federaal, inaynu federaalka ka mid maamul goboleedna bay taas iftiiminaysa. Mar haddiinu hawadeeni Soomaaliya noo maamulayso, tallaabana ka qaadi kari weyno, dee hadalba kama taagna taa. Miday wax iska weydiinaba maaha, waayo waxay ka dhigan tahay in qayb ka mida dhulkeena la qaatay. Iminka waxaynu noqonaynaa laakiin Puntland oo kale, waayo iminka Puntland iyagaa u maamula, Jubbaland iyagaa u maamula, Galmudug sida isu ogol yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay qaabkays dowladda federaalka Soomaaliya ula tacaamulayso Puntland ula tacaamushay, innaguna aan tii aqbalnay, taasay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye diidmo weeye taasi, oo inagu horeynu Soomaaliya u kala dhammaanay oo dalkeenna u dhisanay. Inta inaga dhimanaa waa inta yare, iyadana waan qabsan karnaa, waayo garoomadeena waa inoo caafimaad qabaan oo waynu dhisanay, kuwani inama soo gaari karaan. Ahaan bay amni ahaan bay ismaamuli kari laayiin oo amnigoodii baaba khatar ku jira.
Diyaaradaha ugu badan hawadeenay maraan. Maadaamay hawadeenna maraan, inagu maanta inaynu go'aan ka qaadano ah, weliba xukuumaddan cusub ee tallaabo cad qaaday tiraahdo waxaanu joojinay wax allaala wixii duulimaadyo hawada maraya waanu joojinay, in la joojiyo ayaanu ku talin lahaa. Oo waxa ku furan dee waynu haysanaa awood aynu ku joojino, yani waxa anti telegraph waynu haysanaa haddii ay u hoggaansami waayaan, yani awoodda ku filan waynu haysanaa. Ummadda adduunyaduna saa inooma oga waxaynu haysano. Marka in la iclaamiyo, in la joojiyo, haddii aan lana siinaynin qaybteedii, heshiiskiina la burburiyey, waxaan ku talin lahaa in la yidhaha totally dhammaan wixii dulmaadiya fareedya ee ka socda caalamka ee anaga na soo dulmaraya waanu joojinaa hawadeeda. Saasaan ku talin lahaa anugu.
Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda dowladda Somaliland waxay sheegaysaa in maamulka hawada ay gacanta ku hayso hay-adda ICAO ilaa iyo inta laga gaari doono is-afgarad khilaafka labada dal u dhexeeya ee dhanka hawada. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.